Renderforest.com.
Waa Daahir Calasow, isagaa la yaa Calasow, isagaa intan wada leh. Daahirkii Calasow isagaa isku sitaa iyo gudoomiye ciyaal weero isna afkaa ku hadlayey. Ka warrama, isna afkaa ku hadlayey, ka warrama dee, miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Ciyaalo weero waa inanoo ka hadli maaye, Faadima Siciid ka hadli maayo, waa inan waa naga xaaraan anagu nahablaa ka hadallo. Xaaraan, xaaraan caleyk. Raggaan ka la hadlaa uureyda geere iyo raggaana nafaqaada dhaqan numa lihin annagu. Iga wallaan Hargeysa dhaqanka iyaga diintayada baabiinay. Ya waxay doontaa sheegato, iyaday u taallaa, waa inan waa caadi wey ka yaabin. Markaa ninkani howlo fara badan fara badan fara badan buu wataa, howlo fara badan ayuu wataa Korandhaqle, Korandhaqle. Laakiinse ta loo wada ma oga, ta Rabadaan dabadeeda dhacaysa wallaahi ma oga. Weligaaba dabagala iyo oo isna Ayuuba waxaa doonta soo diro, tii lagugu qaban lahaa ee lagugu dili lahaa baa la hayaa maanta. Ogaada. Marka waxaan leeyahay qadiyad ma hayno, mabda'na ma hayno, dagaalkanina wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Waa baabi'in dad la baabi'inayo, ma garanayo anigu. Waayo nin jihaad buu iskaga jiraa, dhulkiisuu difaacanaya, kan la wato ee la soo gurayo unbaan anigu la yaabana waxaanu ku dhimanayo. 32 sannadood ka hor baa layna ictiraaf lahaa, waxay maraysaa maanta Daahir Calasow. Ya Daahir Calasow oo hooye mooye aabe ma lahow ah, hooye mooye aabe ma lahow. Ya markaa dee cambuulowna u yeedha, ila yaabnayoo fajacnaya, barxowna u yeedha. Marka ma Dhulbahantaan idhahdaa iga qor, waxaad iga qortaa Balaxow iyo Gidirow baan ahay. Warbaa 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 war horad nagata. Ya markaa waxaan idin leeyahay saaka intaasaa saaka waxa weeyaan saaka mid baa inantii soo diray, inantaa inaga daayey. Bal Faysal baan inoo gelinaya, Faysal Cali Waraabe.
Laascaanood baad sheegaysaa, taaka dalka Somaliland ka bixi mayno.
Dhinacaasaa dhegeysta, ila dhegeysta, waxaa
Laascaanood waxay ahayd 5tii sano ee Muuse hayay oo crisis dhibaato waxba ka dhacday, crisis uu abuuriyey.
ila dhegeysta.
Magaalada Hargeysa waxaa kulan warbaahineed ku qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu Faysal Cali Waraabe ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood maalintii shalay ahayd. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ka hadlay warqad uu Maraykanku u soo diray Somaliland, taasoo uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascanood. Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Soomaaliya uu magacaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Marka hore waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dadka islaamka meel kastay joogaanba Ilaahay inaga camalkeena iyo salaadeena iyo taraawiixdeena iyo soonka Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, maanta sidaan hore ku sheegnay waa inaan mar kastaba xaaladda dalka shacbiga reer Somaliland la wadaagnaa weeye. Maanta waxa weeye waxaan ka xumahay in haddana geeri dambe dhacday oo dad walaalo Soomaaliya la isku diray, dalka lagu soo duulay, ay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay horta dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhintay dembigoodu wuxuu saaran yahay dadkii dabkaa horiyey ayuu saaran if iyo aakhir.
Waxaan markaas la boorinayaa ciidamada geesiyaasha Qaranka Somaliland oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha kowdeedii waxaa lagu bixiyey afguriye afguriye waa lagu quusanayaa. Walaalay, waxay ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira.
Dhegayste, qoodha ayaa xarada iyo xinta dad uu rajo ka sugaya meedka siduu hadlayo yaa ku dhintay meesha meenaan Dhulbaante wakaa. Waxa haddaba u siyaasiina waa kaasi, dhegaysta, ee Hargeysa kursiga isku ruxaya ama midhiyaha intuu yeedho kuwiisi yaraa barbaraqsanaana Finland ka warrama dee. Afkuriye afkuriye buu ku diganayaa Dhulbaanta. Dadka wuxuu moodayaa sidooda inuu xusku ka guuray oo bilaaqadiyada yihiin. Waxa idiin siyaasiina waa kaa Isaaqow ee Siyaad Bareere dhabta kaga fadhiyey, ina Cigaal dhabta kaga fadhiyey, korankana dhabta kaga fadhiyay ee aragtaan miyaanay mucjisahan ee roorkoodii oo madaafiic lagu garaacayo ina Cigaal la fadhiyey. Marka waxbaa jira ee wax jira ma sheegaynaa. Beenta iyo barabogandaha ila bilaa qadiyadda aynu nahay taasaa ku caddaynaysa. Wuxuu doonayaa Dhulbahantay iyo Majeerteen inuu kala saaro. Majeerteen Ceergaagu digaagu ayuu doonaya inuu noo kala saaro annaga. Ka warrama dee, miyayna mucjiso ahayn? Mucjiso aynu arkayno miyaanay ahayn? Yaa markaa kaa soo miidhan ayaa haddaba Isaaq haysta oo Isaaq dhegaysanaya. Intay kaa dhegaysanayaanna inay bini aadmi noqdaan waa habeen xal tegey. Isagu Isaaq isku urursan uu ka shaahshaaho iyo wax noocaasuu doonaya. Been idiin sheegi maayo, anu runtaan idiin sheegay. Inta ay qabyaalo taagan tahay sidaanu u wadnay baanu anagu isula gallay. Cadowga gudaha bay sheegeen oo ayaa ninkii meesha ku hoogayde. Cadowga aamusan bay sheegeen. Cadowga aamusan baad garanaysaa, ilaa waa ka qarinayaan, waa Samaroon. Saasay dadka u kala saarsaarayaan. Markaa ilma adeerayaan, dowladna ma hayno, innaguna isma hayno. Waxaynu haynaa waa been iyo ina bile iyo ciyaalkaa yaree TikTok. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Nimankiina Calasow ay ka kaxayn weyday ee nafi Calasow u geysay iyagoo yaacaya rag iyo dumar ordoo idinkoo nool bildhima intaad iyo dabaqya fuushaan iska soo daadiya oo qora nowdka wixii ay isku disheen dardaarankii riisankaan isku dilay nin Calasoo la yaabo hooyo mooyo aabe malahowa ayaa noo yimiyo afkayagii shirib baa nala barayo waanu yaabanahayo waa sidaa iyo sidaa. Marka qoraysaani dardaarankana iska qora. Laakiinse nin anigu nin ka tegaya jaandheer iyo nin luuqadiisa aa bedelaysaan wallaahi maihi. Ama Calasow u yeedha ama ciyaalo weero u yeedha, idinka idin taalla. Laakiinse waynu kala baxaynaa inaguna asal iyo bilaa asal baynu kanay. Qaar Jaamac Muuse Jaamac baa xukuma waa way sognahay inagu. Qaar joy baa wax siisa. Waxyaala fara badan baa dhacay waynu isla ognay inagu. Been ilaahayna inoo sheegi. Innagiibaa been iyo brobaganda iskula nool. Qaar waa la shidayaa, qaarna waa la shirabayaa, xabaqlayaashii baa la wataa. Mee qaranka? Been miyaan ahayn? Markaa bal waxaad ku dagaalamaysa nin walba naftaada weydii. Ma jirto nin ka jawaabi karaa, wallahi idinkuma jiro. Bal maxagaad u socotaan? Maxaad u dagaalamaysaa? Ii sheeg. Ma guri baa lagaa haystaa? Ma naag baa lagaa dhacay? Maxaa walaalkaa baa la dilay? Ma aar baad wadaa? Ma jirto. Waxay kaaga dhegitan tahay uun Laasacaano. Laasacaanooda yaad ahayd dee Dhulbaanta. Marka maxaa kuu soo baxaya nin aragtiye? Markaa qabiil yar jifa yar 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 oo Dhulbaantaa oo aynu isku mid nahay oo isku laajad nahay yaa bedelaysa laajadeennii maanta.
Nin walowba waa inaad carruurtiiyo reerahana u geysaa intaad ka kaxayso raxan weyn u geli. Mala afmaymaygaa la qaatay be, afmaymaygaaba mala la qaatay kaa u geey. Laakiinse waxana aa wadaan wax bini aadmin uu ku noolaan karo, lagu wada joogi karo, anigu ma arko, mana jirto. Waxaynu maraynaa ciyaalo weero, ciyaalo gaan, tooshash iyo qurun iyo qashaabiir ku shaqaysta oo ninka idhaahdo nasiibkaagi wuxuu kuu soo baxay yaa inaad sidaa yeesho ayaanu diyaarada u dira. Halkaasuu maraya ictiraafka. Ictiraaf baynaan u socon, qaran baynaan doonayn. Waxaynu wadnaa waa brobagande. Innagiibaa tiknikada kala ilaashana, qaar baa xaaba laga dhigtaa, waynu is ognahay, waxba inooma kala qarsoona. Qaar harka nala jooga mushaahara ka qaata oo laba laba mushaahar qaata oo waxa laale waxay yihiin aadan garanayn iyo qaran ay yihiin iyo waxaasoo dhan waynu ognahay. Ina Jabuutaawi baa noo sheegay, waynu ogeyn, waayo waxba inooma kala qarsoon, wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Ina Sulub bay lahaa markii casharadda ay hoos dhigeen ayaa wuxuu yidhi abti xaggaa iyo xagga bakayra Dhulbaanta hoos eriyey, xaggaa iyo xagganba abtiyo waynu haynaa buu yidhi, waxba inooma kala qarsoona. Markaasaa inankii abtiga u yahay buu leeyahay dee qaar nacayb Isaaq geliyey. Baladeegay midow qaran baa laga hadlaya mise Isaaq? Kooda siyaasigina waa kaa, waa ina Cali Warabaan idiin geliyey oo leh waxa af guriyaan bixiyey dagaalkan buu ku leeyahay, af guriye Dhulbaanta ku diganaya, haddana wax kaluu halka ka sheegaya. Aan idiin sii wado, bal ninkaa ila dhegaysto, wixii caqli laho Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal dhegaysta ninkaa. Dhulbahantana wallaahi baanu tegayn oo bilaahi tegayn oo tullaahi tegayna, markay ka soo dhammaadaan way garanayaan meeshay ku socdaan, cid qabanaysaana ma jirto, waayo waxba ulamaydaan hadhin, isna wax la hadhi maayo. Dhegaysta.
Jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan iyo guruubkii G21 ee ku jira. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Dayana uu maamulayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa innaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood, marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaa leedihiin dagaalka ka socdo Sool, dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa. Afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu ina ku sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraaruji. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya, maadaama ay reer Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xaqdarada ilaa 60.
Eege. Eege, bal hadda eege munaafaqadda, halkaana qabyaalad buu ka dhigayaa. Kabar koonfur buu doonaya. Eeg, ninkani isma maqlayo. Waxaan doonayaa ereyadiisa inaa u fiirsataan. Yani markuu qofku maran yahay ee siiroo yahay, wuxuu ku leeyahay dowladda koonfureed Majeerteen baa baabiinaya, Majeerteen iyo Hawiye isku diraya inay ka horeeyaan dadkan oo waxaan uu sheegayo. Hadda waa kuwa hadda sida dameeraha loo rari jiray ee Farmaajo noo geeyey. Bal waa kaase idinku haddaba dee ila annagu 10 carab yeelan mayne, waa kuwa carabadoodii, carabadoodii waa kuwa, ma garanaysaa? Carabkiisa waa kaa. Shalayna kan imika haysta Xasan Sheekh ayuu lahaa isaga iyo aabihii toona maamuluma aanoobo, uun laaye ayaa laga rari jiray bakhaaradiis, uun laaye. Waa duwantay Faysalo. Beenta iyo brobagandaha iyo qabyaaladda waxaan ahayn ma masaariibsatid. Anigu runtaa kuu sheegaya, ma garanaysaa? Waxaad ka hadli lahayd 25, 24kii hablood ee raaskaaga ahaa ee la raafay ee Gabiilay lagu xidhay sidii doonan laga yeelay, alla calaamo kayfiyo googoy. Bal ka war, kuwaasuu ka hadli lahaa, ragga xiniyaa laga saaray buu ka hadli lahaa. Ma jirto, yuu ku maqan yahay.
Waxay kaga dhigtay haddaba nimanku baastada iyo bariiska kula cunayey Cabdiweli Gaas iyo hebel kale iyo hebel kale iyo uu kula cunayey Kenya kula shirayey markay ishaysteen koran dhaqle. Imise weji ayaynu yeelan karnaa markaa? Miyaanay mucjiso ahayn? Mucjiso miyaanay ahayn? Marka kaa soo miidhan ayaa doonaya ummad afkeed inuu ku hadlo, ummad afkeed ilmaadareyaal inuu ku hadluu doonaya. Waa kow. Markaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, midda kale ee aan idiin hayaa waxa weeye, saaka haddii la fadhiisan waayo, haddii la fadhiisan waayo oo qofku isweydiin waayo waxa khaldan iyo cidda khalada iyo siday u khaldantay uu garan waayo, xitaa ma garanayo gurigiisii meel allaale meeluu ka xigo. Ogaada taa. Haddii qofku intuu isweydiin waayo wareedhe waxbaa imanaya, lama cararo, waa la isweydiiya oo su-aal baa la isweydiiya: war waxaan siday u socdaan, maxay ka dhaceen, maxay ka bilaabmeen, siday u bilaabmeen, maxaa kiciyey, siday u kacday? Bal intaaba isweydiiye. Dhulbahanta miyuu gardaran yahay mise waa laga gardaran yahay? Waa su-aal. Waa laga gardaran yahay, waa la laayay oo nindoorkoodii la dilay oo ay wuxuu ka sheekeeyey barasaab ku-xigeenku ninkii ninka dilay xeradu nala gala ciidanka markii aanu nidhi caynkan iyo caynkana waa nin waalan oo wakaas waa la qaaday, gaadha lagu qaaday, Hargeysa la qabadsiiyey. Waxba yaynaan been isu sheegin. Waxay yidhaha wariyaana laynaya, niman madax duuban ayaa dilay bartamaha magaalada unbaa lagu wada dilaya, halkana military taagaya, halkana bilis, cid qabanaysaa ma jirto. Marka miyaa laga gardaran yahay mise way gardaran yihin? Ninka sidaa loo gala ee yaabay ee kii ugu dambeeyey ahaa hebelkay Hadraawi iyo shiikhii masaajid ka soo baxay, inankii yaraa calanka xidhayay, ilmaadareeya wax loola hadhay miyaa garanaysa? Maxaynu beenta isku sheegaynaa markaa? Markaa ninka saa u gelayso ayaan kula joogaya gurigaagii aynu ku wada noolaanaynaa. Dee inaadeer ma yeelayaanba ma yeeleene, isna ma yeelayo, hortoo iskaga dareera. Haddii kale dee xaabadaasu hala idin shido. Anigu runtaan idiin sheegaya, waa kama dambaystii, waana tii ugu dambaysay, waanan massagekii dambe ugu dambeeyey aan u soo diro ilamadaa yarar ee guryahooda laga soo kaxaynayo ee masaakiinta hooyooyinkooda weeyaan. Islaam baan arkayay niyo talo islaantii meeday. Islaantaasi waxay leedahay waan tasoobay, waan tasoobay bay tidhi, inan quraan laha, inan labaa ii hadhay, ninkaa ha lay soo waxeeyo, yaa islaamaay. Islaantii meeday? War meeday islaantii? Waa naxay aan, wallaahi waa naxay, waa naxay islaantaasi. Bal ila dhegayst ilmaadeerayaalo, waa hooyo, waxay leedahay waan tasoobay, uma baahni maanta. Waar hooyadii meeday? Waanu yaabnay. Islaantii meeday? Islaantii waaye, islaantii ilmaadeerayaalo waan waaye, islaantii waan waaye, islaantii ma hayo, islaantii meelahaasay ku jirtaa, ma hayo islaantii, islaantii ma hayno. Islaantaa ka barooranaysa miskiinadda. Bal Daahir Cali Sowgan markuu Dahabshiil caayayee
Dhiigshiil ha dhaco. Cadaawadda ku jirta ee uu ku burburinaya gobolladeenna Ilaahay ha ku celiyo. Dhiigshiil waa ninka midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, waa ninka Al-Shabaab maalgeliya, waa ninka koonfur Soomaaliya burburinaya, waa ninka ku duulaya Awdal State, waa ninka ku duulaya Khaatumo State, waa kan Isaa kala qaybinaya, waa kan afarta habar jecladahay hoosta ku wata, waa kan idin dilaya haddaadan isaga dilina. Waxaan idin leeyahay u dhabagala xaqiiqada. Ha dhigan, ha dhigan Dhiigshiil, ha dhigan waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan. Kolkaa daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay.
Waa maqashay
Saaka waa lagu kala baxayaa haddii
soomaad arag.
Waa Daahir Calasow, waa aabe mooye hooye ma laho. Imise af baynu haynaa imika? Imise af baynu haynaa? Imise af baynu haynaa? Waa cajaayib, ya waa cajaayib ilmaadeerayaalo.
Ya oo halkaa dee abtiriskiisu weligii weligaa laba abtirisoo Daaruudlehii arki maysid ama Soomaalida kaleba way iska jabadigaan moogta iska Carabtaas halkaa ka gala. Ya beesha Carab Saalax iyana abtiriskeedu weligeed Carab Saalaxaasuu iska ahaa, halkaasuu fadhiyay. Markaa waaweyaal Sheekh Sixaaqow Calasow irirow dadkan waxay noo dambaysay wixii ummaddii waa ku wareertay moogta. Ya mar waxaa leedahay waa wada dhalanay, mar ma wada dhalan, mar bidixaashi baanahay, mar Sacuudiya, mar Ibrahim, mar ir, mar iri, wixii ummaddii waa ku wareertay. Bal maanta subad aanay ka dagar kicin kowde Calasow irirowna ha ahaatee wax aanay ka dagar kicin oo maaragtay
Ilaahay ku magan nimankii Dhulbaanta way yaabeen.
generatorka dambe maaragtay aanu ku wareerin. Hadda dee intan jiro generator wixii maanta uu hooyo ka sokaya dee ku wareer wixii ku waashee bal wax.
Fadhin iyo xaladii nimankii Dhulbaanta ka warramo way yaabeen. Bal maanta waxaanay ka degal kicin buu ku leeyahay Calasoweyn wada ya wuu yaaba meena mucjisooyin ahayn. Waryaarahen wax soo qabsanaya oo ka hadlaya arrimahan aanu ka hadlayno iyo xaqiiqooyinka isdul taagaya ma idinku jiraan? Oo Habar Jecli ma idinku jiraa? Ya ma idinku jiraa wax Habar Jeclaa oo Ilaahay garanaya oo ashahaata oo islaami ma idinku jiraa oo ka hadlaya xaqaa iyo baadilkaa iyo degaankeeda iyo dadkeeda iyo gurigeeda la gubayo ee ay doonayaan inay daawado ka noqdaan? Nin Habar Awala oo midiya ku jira kuma jiro. Waa nimankaa ay wataane ciyaaro weerada iyo ay Habar Jeclo iyo ay dhex yaacayaan. Wax allaale waxay godobtaa ku falayaan ee gurigooda ay gubistooda ku falayaan waa garan lahaayeen. Laakiinse waxaa idiin sheegaya xabad xabad baa loo soo qaadaya un ila daawada un. Iminka ninkii Habar Yoonis la dilay guuta sideede kii lagu bedelay waa Habar Jeclo, isna waa la hayaa, ciduu ka yahay garan maayo, waa la hayaa. Hadda ogaada, waa la hayaa. Iminka marka la qabto wax ogaanaya un waa reedhe, inta kale waa miir laaya. Marka la qabto waar heedhe, khalad bay haydo dee waana lasoo qasbo, ma lasoo qasbay baa soconaysa. Bal waa tane hana la qasbo dee, bal beentaynu isugu sheeganayna Habar Jecle waa tane aniga halay qasbo oo tan aniga ha layla yeesho, layla yeelan maayo tan. Intaa waxaan idinka digayaa boolaha ku dhacaysa. Samaroon baan kusoo gunaanadayaa daba. Samaroone ninkii Tulwaa iyo Saarjinduufi iyo Saylixibe way idinku soo maqan yihiin. Xaabo xaabaa la rabaa, xaabo. Inkasta oo ciidamo iminka dee ay diyaar garoobeen si wanaagsan oo laydiin bixiya cadowga aamusan, cadowga aamusan baa la baxdeen. Ogaada, weli laydinma soo shaac saarin oo may soo gelin dee golaa ila tii ninkii afhayeenkii Kulmiyaa yidhi. Laakiinse waa marka Isaaq sheeg uu hadlaya iyaga isu gaarka yihiin, waxaa laydiin yaqaanaa cadowga aamusan ee doonaya inuu Isaaq jabo ay idin haystaan idinkana. Xaggana xaabaa laydinka dhigaya. Dhinacuun isu raac, adiguna dhinacuun isu raac, dhinacuun isu raac. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay, soo qabsan waaye. Intaasaan idinkaga tegayaa, ma garanaysaa? Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Wax kale oo wara dee waanaad aragtaa, waanigaan idiin sheegay waxa meesha ka socdaa.
In Dhulbahanta uu taagan yahay xaq, uu halkaa uu taagan yahay inuu difaacdo naftiisa iyo degaankiisa, xaq baanu leeyahay. Cid kula murmi kartaana ma jiro. Iyo dad baadil iyo dulmi u soo socda oo la guryo aanay lahayn lagu soo wado. Way inoo degeen war carruurtiina ceshada, laakiinse waxay yidhahdeen mar dambe ma odhanayno. Aniguna janiska ugu dambeeyey baan isiiyey inaanu waddadii aa mari lahaydeen weydiino, waddadii aa mari lahaydeen un baanu weydiinaynaa. Waa diideen, waxaad ka heshaan wax dambaad iga siinaysaan ma jiro. Faysal Cabdi Bootaana waa yaallaa, afartiisii boodigaadh iyo gaadhigiisiina uuro. Soo ma ogid? Cali Barrena isagoo koomaa ila eega. Waan idiin sheegaya anigu, waan idiin sheegaya anigu. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.